Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, maansayahanadii waaweynaa ee kolba codkii ay la duulaan taxaha maaweelada iyo daawashada ah ugu roonaan jiray, dhowrka jeerna hasha gabay maansadooda ku xusay, waxaa ka mid ahaa darwiishkii dagaalyahanka ahaa ee Ismaaciil Mire la odhan jiray. Intaas markaan idhi, waan hubaa intiina taariikhda iyo suugaanta daraawiisheed wax kala socotaay inaad istidhaahdeen, rag allow, waa kan Ismaaciil soo hormariyey, ma wuxuu u jeedaa goobtii Ruuga ee 1913-kii daraawiishtii uu ammaanduulaha u ahaa ay kaga guulaysteen ciidankii gumaysiga Ingiriiska, goobtii ay koofi ku makali jireen ee geelii lagu diriirayna ay iyagu u adkaadeen. Waan hubaa inaad istidhaahdeen, tolow ma wuxuu u jeedaa markuu Taleex ku soo noqday gabaygii xog warranka ahaa ee Sayid Maxamed uu ka hortiriyey, kana bilaaban jiray annagoo Taleex naal jahaa taladii soo qaadnay 70 boqol oo darwiish togotay neef doora, sayidkayagu tii uuna yidhi tora ku heensaynay shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi Ilaahay ha tabantaabiye ducada noo tuumi. Gabaygii uu ku sheegi jiray 11-kii halaad oo uu isagu geelaas ka helay, hasha gabayna intuu ku xuso uu ku odhan jiray 10 goor tabaadiga dhigay iyo 10 unugooyo iyo 10 tiftii hore rimoo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer towlanoo tiqilka qaalmooda iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray iyo taan ergoon jiray markay 10 tahee joogto been laguma tooqo iyo afaan taabud noqonayne intaa xarunta waa tubay xaq waa lagu tanaadaaye. Haaho, waa loo malayn karaa. Ujeeddadayduse ma aha inaan idinku jarbeebiyo gabaygaas caanka ah ee aan hubo inay Soomaali badani wax ka taqaan. Kan Ismaaciil ee aan maanta idiin hayaase waa mid aan sida ta'laydaas aan caan u ahayn, lana xilli ahayn, asiyo aan ka dhicine lagu dhirarin karo. Hilaadda waa bartamihii 1920-adii. Ololihii dagaal ee Ingiriisku uu daraawiish ku xasuuqay weli lagama biskoon. Mirashi iyo jiidali, bixin iyo wow, dooxada Saraareed, Taleex, dooxada Qawlo, Boocame iyo dhammaan dhulkii ay qalcadaha ku lahaan jireen ayaa meydadkoodii iyo madaxyadoodii oo qallalay wada daadsan yihiin. Gumaadkaas wixii ku baxay kuwa baxee, waxay ka soo doogay weli dhaawacoodii iyo dhiiggoodiiba tifiq leh. Maxoolahoodiiba waxay u qaybsameen waxay ciidamadii gumaysigu boobeen, qablankii dayuuradaha wax ka baynuunay iyo inta ceelashii laga sumeeyey wax tarab tarab u le'day. Si kale kuma garatide, maantaas ninkii ragihii wuxuu ahaa kii la baxsaday qoyskiisii wixii ka haray oo iyaga oo weli nafi ku jirto meel uun ku og. Ismaaciil Mire oo tan iyo maalintuu garaadsaday aan daraawiish dhinacna u dhaafin ayaa ka mid ahaa dadkii aan gumaadkaas ku bixine ka noolaaday, isaga oo aan neef adduunye lagu ogeyn, xabsiga Berberana laga soo daayey ayuu ku soo dhex dhacay qoladii uu ka dhashay oo muddo dhowr iyo 20 sano ah aanu ku xeel iyo xero ahayn. Gabyaa magac dheer buu ahaaye, waa loo xoolo gooyey. Neef neef irmaan oo uu carruurta u maalo ayaa lihi iyo maal labadaba loo siiyey. Taasise uma noqon deeq intuu isku halleeyo uu reer ku dhaqan karo. Sowkolka inuu xoogsadaa lama gudboona. Ganacsi iyo dukaamo wax lagu gado, beero la fasho, dhoof dibadeed iyo carro edeg alaab laga soo rogo, intaasba Soomaalidii uu Ismaaciilla xilliga ahaa aqoon badan uma lahayn. Sidaa darteedna xoogsiga keliya ee ay tiqiinay wuxuu ahaa dhaca geela oo waayaabe aan bulshadu ceeb iyo xaaraantoona u arki jirin. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil duulaan buu qalqaalay.
Hadba wuxuu tiriyo gabayo uu faramarnaantiisa kaga calaacalayo. Wuxuu markii dambe isla helay col aanu isagu ammaanduulihiisa ahayn asii uu gabyaagiisa yahay. Baad iyo biyo wixii saad ay heli kareen intay awrta ku rarteen ayay galbeed afka saareen. Agagaarka ceelka Caynaba ayay ka duuleen. Dhowr toddobaad kadib ayay isa sii taageen halkii geelasha loogu beytiyey. Mase waa cidla ceelsila. Sow inta laga digniir haray baa laga farxaday, geelashiina laga qaxiyey. Kolba nin socotaa waxay inta qabtaan waraystaanba bishii ay duuleen teedihan baa u bilatay, iyaga oo tulidna Allaha ka dhigee aan neef qurihiina u soo gacan gelin. Anficii ay wateen baa ka idlaaday. Markaas bay midhihii geedaha caloosha ku aamusiiyeen. Maalmo kadibna intay haamihii iyo heeryadiiba ka tuureen bay awrtii u rarayd birta kala maarmi waayeen. Fiiq meesha la yidhaahdo iyaga oo aad ugu rafaadsan ayuu colkii Ismaaciil ka duraantay inuu tiriyo gabay dhaawad uu eebbe kaga baryaayo geela ay doonayaan inuu gacantooda ku soo rido, iyaga oo u ballan qaaday haddii wax la helo in hasha gabay uu isagu qaadan doono, maanseyahanada kale ee colka la socdaana aanay kula murmi doonin. Maalintaasuu mariyey gabay qurux badanoo si daawashadiisa looga aqbalo uu ku sheegay hawkarkii ay soo mareen iyo sida ay ugu adag tahay iyaga oo faramaran inay cayn ku noqdaan. Intaan haddaba ararta iska dhaafo aan dulucda gabayga qayb idinka maqashiiyo, inkastoo uu dadka qaar ku yara adkaan doono. Wuxuu yidhi: gahayrkii Wardheer iyo hashii gudurka loo quutay, jibaaxeeda geediga hashaan gira ka soo raacay, hashaan guri caskeedii tirsay ee gamac la ii diiday, ganuunkeeda xoor kale hashay gocatay laabtaydu, hashaan uurka uga soo gingimay tobanka geed qaaqle, gob caddaysa iyo dheen hashaan godhanayee xaabay, wax kastaba angooye hashaan labada gows daashay. Gaadiidka xoogga leh hashuu garabku naafoobay, gurgursaaga awrka ah, hashii garowda loo taabtay gorradhigaha haamaha, hashaan garangarsee xooray, raggii wada gamuuraa, hashuu gorongolee dhuubtay, hashii kabaha gaarkooda sare dhagaxu googooyey guntigeeda maradii, hashuu igu garooroobay guuriya boqooraba, hashuu garowgu eedaamay saalada gabowga ah, hashaan geli dhow moodaayey gorofkeedu marayey, hashii laga gabaarayey galbeed iyo hashii loola kacay adadii guudkeeda, gurigii Amxaarada hashii garagashee dhaaftay faalkii galayd iyo hashuu mala ka gaafnaaday, iyadoo hilaac garac yiroy garawa soo raacday, iyadoo daruuraha gabdhamay bila ku soo guurtay. Ragga gobolkii wuxuu moodayaa inaan la gaarayna garaadaysan oo la iska daa gaf iyo faankii iyo inay taladu kugu gooni tahay, gareekas gaabkii iyo guullow allow waa fogaa gurigii caymeede oo kama gayoon karo colkuye gacanta noo buux. Halkaas markuu maraayo ayuu colka xusuusinayaa inay ilaaliyaan ballankoodii hasha gabay ku saabsanaa. Markaas buu sidii iyadoo geelii la doonayey la helay wuxuu tixdii ku soo gunaanaday: adinkuna halgeeraasihii golaha soo jooja oo wacadka qaar lama gogtee gacalo ii siiya. Geelii ay u alla baryaayeen ma heleen, mase iyaga oo hungo ah ayay Cayn iyo Nugaal dib ugu soo laabteen? Waa su'aal Ismaaciil iyo maalintaas raggii uu ka midka ahaa ay jawaabteeda la godgaleen. Waxaase hubaala inuu tiriyey gabay wax badan inaga baraaya maantaas oo kale karintii uu maansayahanku colka ka dabooli jiray iyo mararka qaarkood dhibaatooyinkii ay duulaamada ka mudan jireen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, sannado hore barnaamijyo VOA-da ka baxay sidaan ku soo qaaday, waxaa jira qayb idil oo maansada Soomaalida ka mid ah, suugaanteeda guudna meel sare kaga jiri jirtay. Waa maansada ku saabsan ammaanta iyo tilmaanta fardaha. Waxay ahayd maanse buraashay waayihii nolosha xooloraacatada Soomaalida uu meesigaasi tiirdhexaadka u ahaa ee ninkii mid ama laba wanaagsan ka yeesha ay dana badan u qumi jireen. Danahaasoo ay ka mid ahaayeen inuu gaadiid ka dhigto oo meeshuu rabo uu si fudud ugu gaaro, intuu ku duulo inuu geel ku soo qaado, sidaasna uu saboolnimada ku sagootiyo, iyo inuu ku xaragoodo oo maalinta geedka shir lagu ballansan yahay uu yimaado isaga oo ku jooga sange ama geeye qurux badan, si wacanna uu u soo shaqlay. Sidaa darteed si aan la malayn karin ayay dhaqashada fardaha ugu mintidi jireen. Jacaylka ay u qabaan si ay u muujiyaanna raggii gebi jiray waxay marar badan fardahooda ku masayn jireen walaal ama wiil iyaga laga soo gooyey. Waxaa taasna tusaale u noqon kara faraskiisii Weyrax geeraarkii Raagowgaas uu ku tilmaamay ee uu ku ammaanay tuduc ku jiray ee uu odhan jiray: meel weyrooqtan coljoogo oo warmaa laysku ridaayo, wadnahan ku kabaaye wiiluu eebba isiiyiyo ma walaalkay huma. Sayid Maxamed qudhiisuna geeraar uu ku ammaanayey faraskiisii Walhad waxaa ku jiray tuduc ujeedda ahaan aan kaa raaga ka fogayn oo ahaa: waldhacooyinka hoosiyo waraqiisa sudeenkiyo wejigaan u subkaaye ma wiilaan dhalayba. Si aada ayay raggu fardahooda u daryeeli jireen, maxaa yeelay waxay u ahaayeen qalab dagaal. Sidaa darteed bay u ilaalin jireen siday askartu hubkeeda u ilaaliso oo waagii baryaba ay indhaha ugu hayaan badqabka qoryahooda iyo qalabka kale ee barba gacantooda la geliyo, maalin baastana loo washaday. Xilliyada aaranka ah intay wan u qalaan ayay baridiisa ka durduuri jireen si aanu u weydoobin. Ninkii ay suuragal u tahay intuu aroorka uga bo'o ayuu guriga ku waraabsan jiray. Xagga daaqana dharaarta oo qura geedaha uu daaqo kuma ay hallayn jirine, habeenadii saqda dhexe intay la baxaan ayay miri jireen. Habeenadaas oo kalena inta uu miranaayo ayuu maansayahanku la hadli jirayoo gabay ama geeraar kula sheekaysan jiray. Halkaas bay ciddii u dhaba gashaa ka garan jirtay timaadada waxa uu damacsan yahay iyo reeraha uu maagan yahay in dhowaan uu ku duulo, isaga oo isku hallaynaya xoogga iyo adkaysiga faraskiisa hebel ah. Faarax Xasan Cali oo Faarax Afcad lagu naanaysi jiray wuxuu ahaa gabyaa hilaada bartamihii qarnigii 19aad uu magaciisu aad Soomaalida ugu dhex faafay, isla markaasna colwadeen ahaa. Wuxuu lahaan jiray sange haadda wax la qaybsada oo Xamar Cilaan lagu magacaabi jiray. Indhawaalaba isaga oo haddaba ku tashanaa mar aan fogeyn inuu u aaro niman ay ilmo adeer ahaayeen oo midba mar la dilay, ayuu habeenkii dambe faraskii mid u kaxeeyey. Saa waa loo dhabagalay. Dhallinyaradii reeraha ayaa geedaha ugu gabatay. Waxay rabaan kolley waa gabyi doonaaye inay ka ogaadaan halka uu maagan yahay. Haddiiba siday filaayeen ayaa dhacday. Isaga oo guudka u salaaxaya ayuu faraskii u gebiyey. Dabadeedna kolkuu carabaabay magacyada nimanka uu aarkooda ku tallamayey ayaa la gartay meesha uu warmaha u rabinayo. Wuxuu yidhi: Axmed Weyd xanaaniya tolnimo wowga xaad go'aye, uma xeeban geeyada sidii xaashi loo dilay ee Carabow hadday ku xijiyeen xays gubow da'e. Xima nimanka joogiya intaan rag isu xaaraayo, baxa waa la xooliya intaan kala xaq siinaayo, xasuuqyada tantooxow intuu xanaf u yeelayo. Intaan anigu xoog leeyahay xagasho laamayso, rabbi baa xisaab oge ma jirin, xaqay u sheegteenoo waa xuladdadeennii waxay ku xaragoodeen. Dhammaadka gabayga ayuu faraska kula talinayaa in cawska uu si fiican uga dhergo, maxaa yeelay waxaa ku soo aadan dagaal culus oo lafta mooyee ay luddu kaga ilaan doonto, waase weerarka iyo rogaalka uu la maagan yahay ee uu ku wiqmi doono. Wuxuu yidhi: xidaysane xariir baa tihiyo neef la xoogsadaye, xaabxaabi geedaha adoo xoodan baad mariye, xamashkaaga daaq waxaan qabaa xalan fududayn.
Gabayada caynkaasa ee maansayahanadii hore ay fardahooda kula sheekaysteen waxaa malahayga kuwa ugu caansan ka mid ah tixdii Nuurjiir uu kula hadlay faraskiisii Caynab markuu u tabaabushaysanayey inuu u aargudo Cali Dhanoo ina adeerkiis ahaa nimankii dilay. Wuxuu yidhi: haddaan Caynabow col iyo guluf caata kugu raagin, waxaad coobba weyn tahay haddii aadan caday ka dhuubnaanin, haddaan maydku cagahaaga iman sida cagaar seexday cadni quuta mooyee, haddaan caaran laga dhaaran, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto sida laga calool qabo, haddaan Cali ka weynaanin, canduu aabbahay dhalay haddaan dunidu ceeliyoomin. Cabdi Fadal nin la odhan jiray ayaa isna wuxuu lahaa faras Maydal la yidhaahdo oo uu aad u jeclaa. Habeenkii dambe ayuu isaga oo miraya wuxuu u tiriyey gabay abaalsheegada, wuxuu ugu abaal sheeganayo sida wacan ee taniya markuu yaraa uu dhaqaalayntiisa isugu hawlay. Hadduu ceesha tago sida aan loo horine uu haddiiba uga cabbo mid isaga gaar loogu qoday. Jiilaalada qaarkood sida aanu uba aroorine uu guriga ugu waraabiyo, iyo siduu wananka naaxay uga subagsiiyo ilaa uu wada dhalaalay, luquntiisuna intay fiday ay luqun libaax u ekaatay. Wuxuu yidhi: lug miyaanad arag Maydalow waxa dalleeleelay, weli ceel miyaan lagugu labin adiga oo liicsan 6 bilood miyaad haamihii laasin ku ahaatay? Ma meel dhaanku laba soo dhaxaan kugu ladaabsiiyey? Koramada miyaan kuu larbiyo labacyadii kaarshe? Ma 8 jir baan kuu lagdood laacday beridiisa? Lubbigaaga oo idil miyaa wada ladaadiyooday? Sanka ladan, lafaha araxda iyo laxamka hooseeya sida aar la xaadsaday miyay luquntu kuu baacday? Lamaadhiina iyo xariir la isku wada laagay larka kuguma daayee, hurdada ma isku kayloohday? Ragga miyaan ku geliyaa sidii welad aan laa raacay? Hashaloola luul iyo idiin sidigta laanraabi lista geela subaxii miya ladana kuu raacshay? Ugu dambaysta wuxuu faraska ku leeyahay: Maydalow, dagaal ba'an oo aan la isaga tugi doonin ba igu soo fool lehe, ma isku kaa halleeyaa mase waad igabi doontaayo? Eegaba waan kaa maarmaa inta aanan goobaha dirirta ku ceeboobin. Wuxuu yidhi: lafta dhabarkob la ysaga jabo oo rag isku leeleelay, ma ku laali halkan Maydalow kugu listaameeyo, mase waan ku lumiyaa intaan lur iga kaa gaarin? Wax la wada yaqaan bay ahayd in markii muddo la joogaba faraska inta wan loo qalo beridiisa laga subagsiiyo. Hase ahaatee Cabdi Fadal wuxuu tixdiisan ku sheegayaa wax isaga ka hor aanan gabyaa kale ka maqal, oo ah intuu dhowr halaad isugu soo liso in sida marti loo xiisa qabo uu faranfarxoodka hareerada Maydal ka waraabin jiray. Hasha loola luul iyo idin sidigta laanraabi lista geela subaxii miya ladana kuu raacshay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, dhirtu waa nolosheenna. Waxaa Allaha u naxariistay laga hayaa gabyaagii weynaa ee Cali Afyare la odhan jiray, isaga oo ku soo koobayey kaalinta jiritaanka aadanaha ay dhirtu kaga jirto guud ahaan, gaar ahaanna waxyaabaha Soomaalidii reer miyiga ahayd ay ugu filayd. Cali iyo raggii la da'da ahaaba waxay ka soo jeedeen bulsho degaankeeda dhab u tiqiin, iyada oo buugaag iyo jaamacado toona aan aqoontaas ka raacan. Waxay waayo aragnimadu bartay xiriir adage inuu ka dhexeeyo dhirta, dadka, roobka, cimilada, xoolaha la dhaqdo, cidoodka iyo dugaaggaba.
Meeshii ay dhirtu ku badan tahay roobka ayaa ku bata, meeshii ay ku yar tahayna wuu ku yaraadaa. Halkii ay dhirtu ku yaraato cimilada ayaa ku xumaata. Dharaartii baa kulayl aad u daran loogu adkaysan waayaa, habeenkiina gowraha dhinaca dhulka lala dhigi waayo ayaa loogu go'aa. Meeshii ay dhirtu ku yaraato abaaraha ayaa ku bata, dabadeedna ha la dhaqdo ama duurjoog ha ahaadeene xoolaha ayaa ku baaba'a, halkii ay ku baaba'aanna dadka ayaa ku silca. Cad iyo caana wixii lagu qabi jiray baa lagu diimaa, markaas baa yar iyo weyn cudurrada loo wada nuglaadaa, noloshuna intay cidhiiri gasho tarab tarab loo le'daa. Sababahaas dartood Soomaalidii hore dhirtu lama fududayn oo inay wax lagama maarmaana ku qabsanaysa mooye geedka cayaayir isagama goyn jirin, weliba midka ay wax dheefka ku og yihiin. Cimilada oo ay wanaajiyaan ka sokow wax badan ayay Soomaalidu dhirta ku qabsan jirtay. Kollay aniguna ma suurayn karo la'aanteed siday u noolaan kareen. Tusaale ahaan, aqalkii ay ku hoyan jireen iyo wixii hoos yiilayba dhirta ayay ka soo jeedeen. Rarada iyo jaadadkeeda kala duwan iyo waxa lagu mariimo, udbaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo waxa lagu aslo, dhigaha, weelasha wax lagu cuno sida xeelada iyo fandhaalka, kuwa biyaha sida haanta iyo kalaxa, kuwa caanaha lagu maalo ama lagu luso ama lagu dhamo ama lagu dhigto sida haanta iyo haruubka, dhiisha iyo biraha, xargaha sida dawliska iyo dabarka, dhafarka iyo dhagaatiga, qabaalka, gadowga, qulucda, ubbada, qudaha, kasha iyo mooyaha, kurta ama kurbinta, looxa iyo anqaasta, usha, masafta. Intaas iyo in laga yaabo inay hadda iga maqan tahayba geedaha iyo mayraxdooda ayay ka samaysan jireen. Waxaa kaloo waxyaabihii ay dhirta ka dheefi jireen ka mid ahaa midhaha markay aaranka tahay ay bixiso oo ay ku baahi beeri jireen. Weliba qoysaska xoolaha ku filan aan lahayn intay midhaha qaarkood xabaashaan oo kaydsadaan bay jilaalada ku soo barbixi jireen. Waxaaba la xusuusan yahay beero idil oo inta colgalay xeryaha u madoobeeyey ama bartoodii ay abaari dhaafisay, dabadeedna ku cayntay midhihii badnaa ee geedaha ka bixi jiray sida hohobta, midhacaska, dhafaruurta, mareerka, yicibta, gomashaaga, lajiidaha, qamboobta, goonka ama gocosada, goosayga, xamurka, bardaha, quulaha, xabkaha iyo qaar kale. Dhinaca kale, dhulka Soomaalida oo guud ahaan cimiladiisu ay kulushahay darteed, maalin weynta dadka iyo xooluhuba geedaha ayay hadsan jireen oo harkooda qabow ayay midhicda kaga gaban jireen. Geedka hooska lihi wuxuu u ahaa madal iyo xafiis la isugu yimaado oo odayadu ay ku shiraan, dadka ishaya ay ugu garnaqaan, haddana ay ka soo saaraan go'aamada ku lugta leh siyaasadda ay tolka ku maamulayaan iyo cod iyo nabad kuwa la deriska ah waxa kala gudboon. Iyada oo sidaas ayaa waxaa marmar la arki jiray geed weyn oo meel ban ah ku yaal, mid kale oo la hadsadaana aanu ka agdhoweyn. Kaas hadsigiisa ayaa waxaa ku soo tashan jiray hadba ninka sadcaalka ah, kooxda safarka ah, aroorka ceelka ku socda iyo midka ka soo fulay dirkaba. Waxaa haddaba markii waa la joogaba la arki jiray nin nin kibirka iyo isla weynidu ay maantiraan oo geedka sidaas uunka uga wada dhexeeya isagu lihii u sheegta, inta kale iyo xoolahoodana uga dhaaran jiray. Raggaas waxaa laga xusi karaa Mataan Ciideed oo sheekooyinkiisa la yaabka lahaa aan hadda ka hor halkan idinkaga soo tegiyey. Waxaa isna ka mid ahaa Qoorwaa Jaamac nin la odhan jiray oo geed lasoo wada tamadiyo inta calaamad ku dhigtay Suntaale ula baxay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cartan Boos oo geed dhuura oo harac ah koorihii faraskiisa dusha ka saartay, markaasna inta isku xudumay dadkii kale ka sheegtay. Dagaalkii waa ninkii taladaa eeday ee gabaygiisii kibirka ku saabsanaa uu Ismaaciil Mire ku soo dari jiray. Cartandhuurta kooraha markuu kor ugu laalayay Garaad Faarax dhay iyo karuur kala macaanaaye misna kala qaraaraa dhunkaal kulankii goobeede ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Sidaan soo sheegay meeriskii ahaa dhirtu waa nolosheenna ee aan barnaamijka ku bilaabay Waxaa iska lahaa Cali Cilmi Afyare oo jeer ka tirsanaa maansayahanadii Soomaalida ee qarnigii 20aad qaybtiisii dambe kuwii ugu magaca dheeraa. Wuxuu dhextaal u ahaa geeraar 1970-adii uu tiriyey, kaasoo uu ku soo qaaday qaar ka mida faa'iidooyinka ay dhirtu leedahay inta ay Soomaalidu taqaan. Wuxuu ku bilaabayaa sida maalinta kulul habkeeda loogu naaloodo, gowraha habeenkii siday gaashaan uga noqoto, midhaha markuu nurku samaado laga cuno iyo jiilaalada siday xooluhu ugu dhacartaan. Wuxuu yidhi: adigoo dhalandhoolayoo dharaartu ay kululaatayoo dhafoorkaagiiyo jiidhka dhididku uu qulqulaayo, dhirtu waa nolosheenna. Qabow dhuuxa laftaada iyo dhogortaada dilaayiyo dhaxantay kaa celisaayo, dhambal aad huwanaysiyo dhar bay kuu noqotaayoo dhirtu waa nolosheenna. Marna dhuuni laquutiyo dhuguc aad bislaatiyo miray kuu dhalayaanoo dhibtu kaaga hadhaayoo dhirtu waa nolosheenna. Dhulkoo roobku ka raagoo abaar laysku dhammeeyo dhaaneelkoodiiyo xaygu dhimbishii ku qabowday dhaayinkay bixiyaanbaa reerku kuu dhacartaayoo dhirtu waa nolosheenna. Isaga oo weli wax dheefka dhirtu leedahay kolba qaar xusuusanaya ayaa Cali Cilmi wuxuu intaa ku darayaa sida loogu baxsado marka xoolaha xeryaha looga dhigo ee ood dheer oo aanu uga soo boodi karin dugaaggii cuni lahaa lagaga gudbo. Wuxuu haddana ku xujinayaa daawada geedaha qaarkood loogu irkado, weelasha qoysku uu ku adeegto ee laga qorto iyo waayada ay roobabku israacaan sida bilicdooda ay indhuhu ugu joogsadaan. Wuxuu yidhi: dhafka hawdkiiyo soolka hadday dheer tahay oodu, dhoolaweyne libaax iyo dhurwaagii wax cunaayiyo dhowrtu soo mari mayso oo waa dhis aan laga maarminoo dhirtu waa nolosheenna. Marna dhuub la xideeyiyo daawo weeye dhabtiiyo adoo dhaawac ku gaaray baad dhaymo soo gurataayo irbadda gaalku dhigaayiyo takhtarkaas ka wanaagsanoo dhirtu waa nolosheenna. Dhoon biyaa lagu qaatiyo dhakal geel lagu maaliyo xeero dhowr lagu sooriyo mooyihii dheraraaye badarka kuu dhambalaayiyo weel dhanbaad ka qortaayo dhirtu waa nolosheenna. Haddii waaye la dhowro oo dhuxushaad u gubtaan iyo laga dhowro jariinka, kolka aad dhugataabaa daayuhu kuugu farxaanoo dhirtu waa nolosheenna. Ugu dambaystana wuxuu geeraarka ku soo gabagabaynayaa meelisyo dardaaran wax uga eg oo uu inoogu dareensiinayo inaynaan dhirta ku cayaarin, tafiirteenna dambena aynaan dhaxalsiin dhul aynu lamadegaan u rognay iyo gabaadiir. Wuxuu kaga baxay dhaxalkeenna dambeeti iyo dhaqaalaha waddankeenna marna yaan lagu dheelin, dhirtu waa nolosheenna. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.